Quraanjadu waxay jeceshahay sokorta. Meelahaanay sokoroolin quraanjadu ma joogto. Dadka dowladaha jecel xisbi mucaarada la joogi maayaan. Intuu xisbigu muxaafidkaa way joogeen, laakiin marka
Xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Cabdiraxmaan Ciro waxay geed gaaban iyo geed dheerba u fuushay sidii uu u burburi lahaa xisbigii hore ee Kulmiye ee uu la mid noqon lahaa halkii uu maray xisbigii Udub beryihii hore. Haddaba lacago malaayiin doolara ayay har iyo habeen ku bixiyaan. Waxaa shirar isdaba joogii uu ka socdaa madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo loogu shirayo sidii xisbiga Kulmiye uu burburi lahaa. Haddaba barnaamijkan lacagahan lagu bixinayo, cashiirtii ummaddu halkaa lagu bixinayo, hawshaasi oo focuskii awoodda ugu weyn la saaray, qaabkee ayaa loo wada? Waa maxay istiraatiijiyadda la dhigay? Jamaal Cali Xuseen se ma ogtahay in isagana la rabo in loo yeedho oo weliba loogu ballan qaaday wasiirka maaliyadda iyo islamarkaana in booska Xirsi inta laga qaado lagu bedelo? Haddaba barnaamijkeena inaynu ku falanqayn doonaa. Share garee, la wadaag asxaabtada, kuma soo biir. Aan ku bilaabaya, maanta waxay iscasilay laba nin oo midna uu yahay Garxajis Habar Yunis Isaxaaq, guddoomiyihii guddida qandaraasyada hore. Sidoo oo kale waxay iscasilay Farxaan Aadan Haybe oo ahaa guddoomiyihii hay'adda shaqaalaha, oo ah isagu guddoomiyihii hore hay'adda shaqaalaha ahaa oo nin Isxaaqa ahaa. Ninka kale oo isna Habar Jeclo, Maxamed Abakor, reer Raago isku jufayeen Xirsi. Horta barnaamijka iscasilaadiyo waxa iyo wasiiro dareera iyo howlaha dadan tabafarta Xirsi. Dhanka kale xukuumadda Somaliland waxa ay wadaa iyada lafteeda dhowr garab ah. Garabkan meesha sheegaya la rabo Cabdiraxmaan Cire inaa dib loo soo celiyo, garabkan kale ee xisbiga Wadani ee uu haysto guddoomiyaha ka yahay ee Xirsi oo iyaguna dagaal wada, iyo garab kale oo Maxamuud Xaashi ninka la yidhaha isagu bannaan fadhiya laakiin raba sidii Maxamed Kahin meesha looga saari lahaa oo ay Subeer Awal iyagu u noqon lahaayeen murashax si uu helo isagu Habar Jeclo dhammaystiran, Xirsina looga saaro marka ciddii kale ee u doonto. Haddaba Kulmihii isagu wuxuu rabaa, xisbiga Wadani wuxuu rabaa inuu mar walba isku diro dhowr arrin. In horta la kala dilo Maxamed Kaahin iyo Subeer Awal oo lagu celceliyo Maxamed Habar Jeclaa waxyaaba fara badan. Dhanka kalena tartanka u dhexeeya Samaalo guddoomiyaha doonaya, dhinacan kale oo uu doonayo ninka la yidhahdo Maxamed Kaahin Axmed inuu murashax noqdo, jagada guddoomiyadana sii haysto, iyo barnaamijka la isku haysto oo ah shirka hadda ma qabanaa iyo inaan qaban. Haddaba waxaa lagu dhex darsaday nimanka Mustafa Shiina ku sheegay macaan jecesha oo ah nimanaan ka fogaan meel lacagi taalo. Waa runtii khilaafka maanta uga tegayo, maxay uga tegi waayeen xilliguu ahaa dowladdu? Ma laysma khilaafin miyaa? Waxamay jirin miyaa? Waxaan kuma halkaa ay iyagu maxay rabaan? Iyagu hanka ay doonayaan waa maxay? Maxaad Kaahin bay wax la doonayaan? Ma Samaalay la socdaan? Ma garabkaa kale Ciise Muuse waxa ay yacni gruubka la buunbuuninayo ee xukuumadda dabada ka riixaysa la leeyahay Sacad Muuse iyo Ciise Muuse is haysta, halkee bay la socdaan iyagu? Waa laba nin, midna Habar Jeclo yahay, midna Habar Yunis. Okay, ka Habar Jeclo haddii uu la soconayo Maxamed Kaahin difaacayda, Maxamed Kaahin waa ka halkaa jooga. Ninkaa kalena anuma garanayo ilaa imika isaga sabab meesha ka eridi, laakiin way iska caddahay oo xukuumadda ayaa shir ku qabatay madaxtooyada sidii loo burburin lahaa xisbiga Kulmiye uu la mid noqon lahaa halkii uu maray ninkii xisbigii Wadani, waana dadaalka ugu weyn ee ay taa ku bixinayaan. Okay, markay halkaa marayso waxaa la yidhi garabka Maxamed Kaahin iyo dowladda haddaan isku dhufan kari weynoo heshiis soo baxo, uu Maxamed Kaahin soo noqdo, aynu Ciise Muuse nidhaahno. Waxaa loo yeerayaa Jamaal Cali Xuseen, wasiirka maaliyadda la siinaya, ila imika waxba faa'iido uguma laha Sacad Muuse. Maaliyadda la siinaya iyo arrimaha gudaha la isugu darayaa. Maaliyadda marka la siiyo iyo taliyaha booliiska, maxkamadda sarena la yidhaahdo Samaroon baanu siinana. Intaas marka ay dhacdo, Jamaal Cali Xuseenna la yidhaahdo: "Jamaalow, inaadeerow, xisbigan ayaad qabsanaysaa, wasiirka maaliyaddana noqo, waddankana u shaqee. Ciise Muusow, maanta halkana idiin dhaanta Kulmiye oo Habar Jecla aad dhistaane, halka qabsada," la yidhaahdo. Sidaa dabadeedna lagaga kaxeeyey xisbigii. Dhankan kalena Sacad Muuse iyo Habar Jecle lakala dhex dhiga gantaal ah: nimankii idinka leexday Habar Jecle ma mar kale idinu codayno, iyaguna Wadani ay isku soo shubaan. Okay, arrintaasi waa plan B-ga kale ee iyadana kharashaadka lacagaha malaayiinta lagu bixinayo.
Suldaan Xasan oo ahaa markii ugu dambeysay xaaladdu intay jir ku noqotay Muuse Biixi raaligelin weydiistay, isdhiibay, tolkii isku dhiibay, ayaa dib loo soo dhisay. Suldaan Xasan wuxuu helay odayaal, wasiiro iyo garab Subeer Awala oo ay wasiiradaasi Subeer Awal oo lagu daray barasaabada, oo lagu daray niman kaloo salaadiin iyo caaqile iyo wax hoosta laga ururiyey iyo niman lacag loo dhiibay. Berigii dhaweyd ee digrootadii ugu dambeysay ee lasoo saaray, kan yare buugga Mayal qore ee Muuse Biixi buugga ku caayi jiray abwaanka iyo niman noocaasa gruub, wax alle iyo wixii dambe ee isku shaandhayntii dambe ninka la siiyey Suldaan Xasan buu ahaa. Waxaa lagu yidhi ha isku dhiibin adeer Muuse ee laakiin dagaalan markay Ciise Muuse iyo Sacad Muuse kala go'aan, Baha Muusena halkaa istaagto. Dee suldaanka yaad u ahayd aduma Sacad Muuse aad u ahayd? Maya. Soo Ciise Muusena halkaa ma taagnaa, annaga nagu daa. Marka barnaamijkii waxaa la rabaa si aanu shirka Subeer Awal u dhicin ee qabanqaabadiisa la wado, waa in khilaaf la dhexgeliyaa, waa in howlaha la wadaa, waa in barnaamijyada la wadaa. Kulmiye haddii xataa dib u dhacdo isku shaandhayntii maxay in la doorto guddoomiyaha shirweynihiisu, waxaa fududaanaysa markaa inuu Subeer Awal intuu isku yimaado shiro go'aan siyaasiya, labadii guddiyo daniyo duciyo hoodaale meeshii laga saaro, guddi guud oo Subeer Awal lasoo saaro, iyagu siyaasaddii falanqeeyaan, arrimihii galeeyaan, howlihii Subeer Awal oo dhan midnimadii ka shaqeeyaan. Taasi waa ta laga cararayo, waana ta Sultaan Xasan meesha ka saaraysa. Sidaasaa horta intaas xisbiga Wadani ama xukuumaddu waxay ka shaqaynaysaa habeen iyo maalinba, lacaga ku bixinaysaa, salaadiin u dhiibaysaa, dhalinyaro loo dhiibayaa, miidyihiiba waxa lagaga dhigay waxaynaan shuqul ku lahayn. Maalin walba waxaa laleeyahay miyaad ogtihiin si halkii wuxuu ku dambaynaya, halka waa laba garab, waa saddex garab, waa kan saajin baa la samaynaya, qoladana loo warkii suuqa yaaleen xisbigaba oolin baa hawadaa la geeyey. Xukuumadda haddaba Somaliland arrinta la yaab kale waxay tahay waay ay qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland halkeebay geysay, halkay ku og tahay? Ceeri Gaaba miyaa xaaladda mayna ka warhayn? Laascaanood mayna ka warhayn? Xasan Sheekh inuu imanay waxaan oo dhan mayna ka warhayn. Arrintaasi ayaa haddaba waxaa la yaab noqotay inay juhdigii ugu weynaa ku bixinayso sidii xisbiga Kulmiye loo burburin lahaa oo keliyaata. Waxaana iska dhaafeen dhammaan qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland, mashaariic laga soo qaata Qatar, waxaan dadka loo sheegin, waxaa waxay ka hadlayaan la garan maayo. Runtiina waxaan aad ugu falanqayn doonaa insha Allahu barnaamijkeenanka ku xiga, kaasaad si fiican xaaladda Soomaaliya halkay marayso, ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh goortuu imanayo, barnaamijkan oo dhan kanka ku xigan si fiican idinku falanqayn doonaa. Marka hore waxaan ka codsanaya barnaamijka share garayso, kuna soo birbiraheena bulsho sida YouTube, Facebook iyo TikTok.